Socda haddana istaaga aan waxba lugaa lahayn.
Wax socdo oo haddana istaago.
Aan luga lahayn.
Aan luga lahayn.
Ah.
Wax socdo.
Isku day, waxaan wax weyn maahan.
Haddaa isku tayo, waa kaadida, waa kaadida.
Kaadi ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka naga daawanaysaan waa stuudioga ama maxaa la yidhahdaa hee Durdur Media baad naga daawanaysaa. Waa anigoo ah Nasteexa Kushkush iyo hee walaalkayga Catoosh Yare. Maanta xaggaan idila soconaa. Catoosh Yare, kusoo dhawow.
Aadaad u mahadsantaa, Nasteexa. Daawadayaasha waxay nagala socdaan Durdur Media. Maanta waxaan dhex qaadaynaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoosyada caanka ah, anaga oo bulshada Soomaaliyeed doonayna inaan weydiino su'aalo aqoon guud ah. Iminka waxaana la jooga mid ka mid ah odayaasha ku dhaqa magaalada Muqdisho Soomaaliya, ganacsato weeyaan.
ee ganacsadaha.
Soo dhowow, asxaabta magacaada u sheeg.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Dhexdaan gelina, dhexdaan gelina. Adeer xasuus.
Waxaan weydiin doonaa su'aalo aqoon guud ah oo ku saabsan sida ay bulshada ay maskaxdooda ay tahay ayaan ogaan doonaa. Soo dhowow, magacaada u sheeg daawadayaasha.
Magacay Maxamed aa layidhaah.
Haye Maxamed, ganacsataad tahay, magaalada Muqdishoas ku nooshahay. Maanta waxaan wadnaa su'aalo aqoon guud ah, bal ka waran dareenkaada?
Waa iska sidaas kule, wixii macquul oo aan garanay waa ka jawaaba.
Waan gartay Maxamed, su'aashan waa easy. Waxaa lagaa doonayaa waddankii Afrikaan ahaa ee laga soo saaray Nabi Muuse, waddan Afrika ah oo laga soo saaray Nabi Muuse.
Nabi Muuse.
Waxaan filayaa in uu In uu garan waayey su'aashan.
Ma garan, ma garan.
Dad kale ayaan sii weydiin doonaa. Ilaa iyo shan qofood haddii ay ka jawaabi waayaan ayaan soo baahin doonaa.
Durdur Media waa wiil kaloo dhallinyar ah oo aad u qurux badan oo su'aash aan weydiinayno. Ku soo dhawow walaal, adigoo magacaagoo saddexan.
Bismillaah, magacay waa Xasan Xaashi, waa ku dhawaa barnaamijka.
Xasan, waxaa taagan su'aal iminka la doonaya inay ka jawaabaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqa magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya. Waxaa lagaa doonaya waddankii laga soo saaray ama waddankii uu u dhashay Nabi Muuse.
Su-aashaas haddaa isku daya, waa dalka Masar.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Si fiican ayuu ugu jawaabay. Waa qofkii labaad oo su'aashaasi ka jawaabaya, maadaama qofkii hore uu ka jawaabi waayey su'aashii aan weydiinay. Waan kaga mahad celinaynaa.
Maasha Allah, aad buu u jawaabay wiilkaa yar, waanu ku mahadsan yahay sida qalbiga fiican le Ilaahay u sii siyaadiyey qalbigiisa fiican. Qofka xiga.
Na daawanaysa, waxaad weli nagala socotaan Durdur Media. Wiilkan waa bajaadle, wuxuu ku sugan yahay isgooska Taleex. Waxa uu ka shaqaystaa bajaad. Sidoo kale barnaamijkii su'aalaha ayaa noo socda. Soo dhowo, magacaada u sheeg daawadayaal.
Waa Dhawaaya saaxiib, magacii Abuukar Abdisaaq Cabdullaahi, ku magac dheer Abuukar Cadaani, Muqdishaawi waay saaxiib.
Waan gartay. Muqdisho ayaa joogtaa. Su'aal ayaa maanta socoto oo bulshada la weydiinaya. Bal ka waran dareenkaada inta lagu weydiino su'aasha?
Waa ku faraxsanahay saaxiib, ka jawaabaa saaxiib, aqoonteeda leeyahay, maasha Allah.
Waxaa lagaa doonayaa sheeg gobollada caasimadaha, gobollada dalka Soomaaliya caasimadahooda.
Waa gobolka Soomaaliya caasimadooda waa caasimadda Soomaaliya kow.
Waan gartay.
Caasimadda kale oo Puntland waa Garowe. Caasimadda kale oo Koonfur Galbeed waa Baydhabo. Caasimadda Jubbaland waa Kismaayo.
Waan gartay.
Maxaa kaloo dhiman?
Aadaad u mahadsan tahay. Waan kaga mahad celinaynaa sida aad barnaamijka nagula soo qayb qaadatay. Barnaamijkii ayaa weli noo socdo, anigoo Catooshare ayaa inala socodsiinayo. Kushkush qayb ayay ka tahay. Haye Kushkush.
Catooshir, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Wiilkan maad odhan waad guulaysatay, waad guuldeersatay, midna maad odhanin. Marka waxaad noo sheegtaa su'aashii sida saxdaa muu uga jawaab mise ugumuu jawaabin?
Su'aasha wuu ka jawaabay oo jawaabtii saxda ahayd ayuu ka bixiyey, waana kaga mahad celinaynaa sida uu barnaamijka uu nagala qayb qaatay. Daawadayaal, halkaan naga daawanaysaan waa page-ka Facebooka ee Durdur Media. Sidoo kale waxaad nagala socotaan barta YouTube-ka ee Durdur Media. Maanta sidaan horey aan u sheegnay, su'aalooyin ayaan bulshada weydiinaynaa, anigoo Catoosharo ah iyo walaashii Kushkush. Soo dhowow Kushkush.
Waan dhowahay, maasha Allah. Maanta way kala kacsantaa kuuri. Waxaan dhex taaganahay dhex bandaraha caasimaddan dhex taaganahay. Maasha Allah, su'aalooyin aan dadka weydiinaya, inkastoo aniga xataa naftarkayga su'aalooyinka igu adag yihiin, laakiin maasha Allah saytaan la keenayaa. Dadka waxaan jecelnahay aqoontooda inaan la qaybsano, dadka kale iyagana waxyaaba badan ka maqan yihiin annaguna ku kordhino.
Kushkush, waxaa jira daawadayaal badan oo ku nool waddamada qurbaha.
Bal ka waran Muqdisho siday u dhisantay ee iminka, sida gawaarida ay u socdaan, bulshada siday u kala socdaan iyo ganacsigii, waxbarashadii?
Horta maasha Allah, waan arkay waxyaabo badan, xataa naftarkayga aqoon badan baa iiga soo kordhay. Horta looma kala maqnaa. saqiir walaa kabiir.
Haddii aad Yurub joogtid, muuqaalkan sheergaray, saaxiibo badan siduu u gaaro.
Dabcan waxaan leenahay asxaabtana daawanaysaan hala sheergareeyo, commenti iyo daa laguma tilmaami karaba. Idinka idiima tilmaamaya, idinku isxilqaama sida asxaabteenna kale ee u gaadhsiiyaan, ayse noola daawadaan, ee wakhtina noola qaataan, Catoosh Yare.
Kushkush, dad badan Muqdisho waxay ka aaminsanaayeen in ay xarun magangeliyo, balse hadda ay noqoto xarun magangeliyo ah oo dadka inta badan xitaa qaxooti Suuriyaan ay soo gaareen. Bal ka waran?
Horta ammaangeliyadeeda oo yacni ay nabad tahay, annagaaba dhex taagan oo maasha Allah saan ugu kafaashayna waad aragtaan. Xataa nabadgelyo waxaa soo doontay Suuriyaankii iyo weliba dad badan oo waddamada dacaladeeda ay kala socdaan. Xataa waxaa la sheegayaa, Catoosh Yare, beryahan hablihii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray hablihii?
Waa Etoobiya, Eritrea iyo Tigreyda iyo oo aad ugu soo qulqulay.
hablihii Xataa qoladaas ka yimaadeen la leeyahay hablihii kale ee Soomaalida ayay cidhiidhiyeen oo leeyahay booskii hablihii laga saaray. Baryahan social media saasay u socotaa, ma fahantay?
Waan gartay.
Marka horta hableena Soomaaliyeed laguma doorsan kara hable. Taa waan ka soo horjeedaa in hablaha kale la arooso, horta hablaheena Soomaaliyeed.
Marka daawadayaasha inta badan jecel hablaha ajnabiga ah, maxaad leedahay?
Kolay aniga ma way sababta tahay haddaan iminka ani iska soo qaado wiil Soomaaliya ma arooseen, wiil yacni ma arooseen ah waddan kale ah oo gaala ma arooseen, laakiin wiilasheena Soomaalida naga badan.
Dadka inta badan waxay aad ugu weelaan ragga Soomaaliyeed inay guursadaan hablaha ajnabiga ah, maxaad dhihi leed?
Kolay aniga waxay ila tahay, shakhsi ahaanteed waxay ila tahay inaanaysa fiicnayn. Hablo Soomaali wax u dhaamaa ma jirto, waayo waa la isfahmi karo, isku diin baanu, isku dhaqan baanu nahay, isku dabeecad baanu nahay. Marka waxaan leeyahay hablaha kale booska laga saaro.
Aadaad u mahadsan. Barnaamijkeeni ayaan bartamaha kaga jirnaa. Halkan waa isgoyska Zoobe oo maanta aad u soo booqanay, anagoo bulshada ku nool halkan doonayno inaan su'aalo aan weydino. Dad aad u fara badan ayaa jira oo doonaya inay su'aalahaasi ay ka faa'iidaystaan. Musteexa Kushkush iyo Catoosh Yare ayaa inala socodsiinayey. Janalka Durdur ayaa nagala socoteen.
Catoosh Yare, wallaahi dad badan waxyaabo badan bay ku faa'iideen, dhalinyar badanna horteena way taagan tahay. Waxaan ku udhi su'aalahan weydiina waa la iscidhiidhsanayaa, bal ka waran?
Kushkush, laba su'aal ayaa kuu hartay. Adiga ayaa la filayaa inaad dadka aad weydiiso si ay su'aalahaasi ugu faa'iidaystaan. Iminka way noo furantahay su'aalihii, waxaan gudagali doonaa bulshada.
Dabcan wayn gudagelaynaa in yar kadib. Waxaad naga daawanaysaan janalka Durdur Media. Walaalkay, ku soo dhowaado, magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhawaa walaal, magacayga saddexaan waa Xuseen Iftiin Cawil oo ku magac dheer Maxamed Saalax.
Okay walaalkay, su'aashaan ku weydiinaya diyaar mowtina ku weydiiyo?
Yes.
Okay walaal, waxaad ii sheegtaa kaneecadu imse lugood ayay leedahay?
Waa lix.
Maasha Allah, si fiican ayuu u gartay wiilkaasi. Alloo sacbiyo dhalinyaroy. Catoosh Yare, Catoosh Yare, waad aragtaan, ka waran bal inagaas fikraddiisa.
Aad uu u mahadsan yahay. Wuxuu muujiyey in maskaxiyan uu aad ugu faa'iideeyo su'aashaasi, iyadoo dadka qaar ay aqooneen. Su'aalihii weli way socdaan. Kushkush, su'aalaheeda ayaa harsan. Dad kale ayaan soo qaban doonaa, la socda.
Walaalkay, ku soo dhawow janalkadii Durdur.
Waan ku dhawaa, abaayo.
Adoo magacaaga saddexan noo sheegay, walaal.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Nuur.
Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo caasimadda Zambiya.
Singapore.
Maasha Allah, maasha Allah, wiilkaas wuu gartay waanu guulaystay. Catoosh Yare, ka waran wiilkaas?
Sidaad la socoteen, janalka Durdur ayaad nagala socoteen. Su'aalihii ayaa maanta noo soconaya, anagoo bulshaweynta ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya weydiinayno. Laba su'aal ayaa noo hartay, waan soo bandhigi doonaa. Sidaas oo la socda su'aalaha maanta. Haddii aad ku qanacdayna, commentiga ayaa soo qori kartaa, like-na waa saaraysaa, muuqaalka saaxiibadaada gaarsii.
Maasha Allah, walaalkii, waa mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ka waran, ma sii kordhinaa fikraddan oo ma sii wadnaa?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha ku dadaala, maasha Allah.
Mahadsanitaankiyo walaalka. Weli waxaad nagala socotaan Durdur Media. Weli waxaan ku guda jirnaa su'aalihii qaaliga ah iyo fikradda maxaa qalbigaaga ka soo maaxay. Su'aasha waxaa haysta walaalkiina qaaliga ah, isagaan ku wareejinaya mikrofoonka.
Aan ku dhawaa, mahadsanid baayo Kushkush. Soo dhawaa, ku soo dhawaa janaalka Durdur Media.
Waa ku dhawaa, walaal.
Ugu hore magacaaga saddexaad.
Magaciisa saddexaad waa Asad Ibraahim Cusmaan.
Su-aasha ku weydiinaa diyaar u tahay, soo maa?
Diyaar aan waaye.
Okay, su-aasha ku weydiinaa haddaba waxay ku dhahaysaa sida tan: wax socda haddana istaaga aan waxba lagu lahayn.
Wax socdo oo haddana istaago
aan lagu lahayn.
Aan lagu lahayn. Wax socdo.
Isku day, waxaan wax weyn maahan.
Hadda isku tayo waa kaadida, waa kaadida.
Kaadi maahan, waa maasantaa saaxib macaan.
Weli waxaad nagala socotaan studio, waxaad nagala socotaan Durdur Media. Weli waxaan ku guda jirnaa su'aalihii aan bulshada shacabka aan weydiinaynay. Walaalkayga qaaliga ayaa ku wareejinaya mikrofoonka.
Waa ku dhawaa baay macaan, soo dhawaa janaalka Durdur Media, ku soo dhawaa saaxib macaan.
Waa dhawaay, saaxib.
Magacaaga saddexaad noo sheeg.
Cabdiqaadir Maxamed.
Cabdiqaadir, su-aashaa ku weydiinaya waxay ku leedahay sida tan.
Haye.
Gabar noocaad guursan lahayd adigoo eegay kaamarada?
Waxaan guursan lahaa gabadha aniga markaa jooskayga aan ka helo, Qadarkayga iyo calafkayna ay noqoto.
Waa garta. Waa garta.
Taasi aniga aan ku eegayo qaab dhismeedka jirkeeda iyo dabeecadaheeda gaarka ah iyo aniga rabitaankayga, Anigoo hoggaansanaanayo calafka iyo jaceylka iyo qadarka.
Waa garta. Waa garta. Intaba.
Intaba.
Waa maas.
Ku soo dhowow Durdur Media. Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiya intaanaan gudagelin. Waxaad iiga sheegtaa magacaaga oo saddexan, walaal.
Magacayga waxaa waye Cabdulcali Xasan oo ku nool magaalada Muqdisho. Waa kan.
Okay walaalkay, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ka waran hablahan soo imanaya Itoobiya ka imanaya oo la leeyahay wiilasha Soomaalida way aroosayaan, fikrad nooceeyaad ka qabtaa?
Waa soo dhaweyna, waa fikir fiican, maadaama gabdhaha Etoobiya ka imaanaya ay yihiin gabdho guurdoone ee ku soo biiraya magaalada Muqdisho si ay u helaan wiilal Soomaaliyeed oo aad u qurux badan ee la jaan qaadaan, maadaama qof walbana waxaa waaye jaceylkan uu yahay midab iyo takor intaba uu lahayn uu yahay, qof walba waxaa waaye jaceylku uu yahay dareen iskeelitaan asagoo ku salaysan diimo kala duwan iyo dhaqamo kala duwan uu leeyahay.
Okay walaalkay, ma guursan lahayd hablo digree ah oo aan nala diin ahayn? Ma guursan lahayd adiga?
Haa, si fiican waa guursan lahaa, weli waa la dhaqmi lahaa ayadoo anagoo kala diina, maadaama aan bari lahaa diinta Islaamka, kabacdina ay noqon lahayd marwadeeda, waana guursan lahaa. Ilaahna waxaan jeclaa inuu carruur iga siiyo.
Mahadsanid walaalkay, waa ku mahadsantahay.
Barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa, daawadayaal, iyadoo asxaabta maanta ay inta badan naga codsanayaan inaan su'aalaha aan soo badino. Durdura naga daawanaysa, hala sheergaray barnaamijka. Ku soo dhowow walaal janalka Durdur Media.
Oo braaday, waa ku dhowahay. Magacayga waa Cabdulaahi Sid Cali.
Cabdulaahi, bal ka waran dareenkaada inta su'aasha lagu weydiinay?
Wallaahi bilaa, dareenkayga waa caadiyey. Su'aasha waa soo degi kartaa marka.
Cabdulaahi, waxaa lagaa doonayaa suuradda ugu yar Qur'aanka Kariimka.
Suuradda ugu yar waa Suuratul Kowsar, inaa caddayna.
Waa tahay Cabdulaahi, inkastoo su'aasha uu isku dayay, aadan kaga mahad celinaynaa. Weli barnaamijka ayaad la socotaan, wixii aragtiya ee commentiga ayaad ku soo qori kartaan. Aadaad u mahadsantahay. Durdur Media ayaad naga daawanayseen. Xasaam Tayga, Catooshare iyo sidoo kale Kushkush, barnaamijka iyo su'aalaha aqoon guudka ayaa la socoteen, annagoo maanta dhexda ka taagan isgooskii Zoobe oo ah isgoos aad u mashquul badan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan daawadayaasha la socda barnaamijkan iyo asxaabta nagala qayb qaadatay. Guntii iyo gabagabadii ayaan isla soo gaarnay, balse waxaan jaanis siinaya Kushkush iyo Xasaam Tayga. Haye.
Asxaabtii daawanaysa, horta waa mahadsantii 100%. Maanta asxaab badan baa hortayda taagan, weliba waxay rabaan su'aalooyin badan inaan weydiino. Maadaama uu waqtiga aansu noo saamaxaynin, waxaan leenahay waa waqti kale aanu idinku soo gelinaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Maadaama gunkiiyo gabagabadii la soo gaadhay, waxaanu idin leenahay aniga iyo Catoosh iyo hee walaalkayga qaaliga ahba sidaa iyo nabadgelyo. Waxaana naga daawanaysaan, waxaana kaamirad dhanka kaamirada noo haya Mukhtaar Guduudow. Sidaa iyo hee Catooshow.
Inta aan soo xir, Xasaam Tayga, adigana maxaad leedahay taageerayaashaada?
Anigu waxaan leeyahay taageerayaasha barnaamijkan waynu soo badin doonaa insha Allah. Su-aalihii waanu sii wadi lahayn, waqtiga noo saamixin, inkastoo maxaa la dhahay waqtiga hoyaada ay tahay galabnimo. Marka